Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkana barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya meertada nolosha iyo gadgadoonka dhaqaalaha.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Maareynta dhaqaalaha qofku waxay kaalin wax ka oola ka qaadataa horumarka geedi socodka nolosha qofka. Si nolosha guul looga gaadho, waxaa mudan inuu qofku yeesho ujeedooyin isdhaqaaleed si aayihiisa nolosha uu rabo u gaadho, isagoo ka duulaya higsi iyo himilo nololeed, kana dhabaynaya ujeedooyinka u dejistay ee ku salaysan qorshaha horumarinta dhaqaalaha qofka. Toddobaadkan waxaan barnaamijka inoogu martiya, sidaad horeba nooga barateen oo barnaamijkan kaalin weyn igala qayb ka qaata, Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ibraahim, waxaynu ka hadli doonaa qodob ka hadlaya meertada nolosha iyo gadgadoonka dhaqaalaha. Bal marka ugu horeysa, meertada nolosha maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meertada noloshu waa geedi socodka nolosha. Meerta marka la leeyahay waa barbilow noloshu ay ka bilaabmayso meel, meelna ay ku dhammaanayso, haddana kadib meeshii ay ku dhammaatay ay dib ugu soo noqonayso xagga dhaqaalaha marka la eego. Taasaa loo yaqaanaa meertada nolosha.
Waan gartay. Heerarka nolosha qofka iyo qorsheynta dhaqaalaha oo kale, markaynu ka hadlayno meertada nolosha iyo gadgadoonka dhaqaalaha oo kale, qeyb intee leg baa heerarka nolosha qofka iyo qorsheynta dhaqaaluhu halkiiba iska soo geli karayaa baa la odhanaya?
Meertada nolosha iyo gedgadoonka dhaqaaluhu way isqaataan, oo maadaama ay noloshu tahay dynamic, yani wax soconaya oo geedi socod ku jira, dhaqaalaha qofkuna aanu ahayn wax si toosa u soconaya, laakiin ay ku imanayaan duruufo ka bedeli kara habkii dhaqaaluhu u socday, korokac keeni kara iyo hoosu dhac keeni kara. Waxa fikirku si guud uga hadlaya sidee layskugu beegi karaya muddo nololeedka qofku uu nool yahay inta Ilaahay u qadaro iyo dhaqaalihiisa, siduu iskugu beegi karaa isagoo ka duulaya heerarka nololeed ee uu marayo. Marka culimada dhaqaaluhu waxay dejiyeen saddex heer ayay ku saleeyeen nolosha qofka inta ay marayso. Marka heerka koowaad waxaa la dhahaa waa heerka dhalinyaranimada, oo waa maalinta qofku dhasho ilaa 25 jir inta uu ku jiro. Muddada waxaa loo bixiyey muddada waxbarashada ee qofku uu dhisayo aqoontiisa, oo waa heerka koowaad ee nolosha.
Waan gartay.
Kharash baana ku baxa, kharashkaa ku baxayana cidda ka mas'uulka ah ayaa kharashkaa ka bixisa, ama isagaa qayb ahaan iska bixiya.
Waan gartay.
25 ilaa 60 inta udhexaysana culimada cilmiga dhaqaaluhu waxay u bixiyeen marxaladda tacabka iyo inuu qofku uu shaqaysto, oo isla markaana waxa uu shaqaystay dakhliga ka soo gelaya qayb ka mida ugu talagelayo inuu hadhow isticmaalo marxaladda saddexaad ee ku xigta ee ah marxaladda talaxgabka. Haddaba marxaladda qofku tacabka uu ku jiro oo ah da'da u dhaxaysa 25 jir ilaa 60, waxaa qofka looga baahan yahay in uu tacab fara badan galo oo dakhli uu isku dayo inuu soo xareeyo noloshiisa uu ku maarayn karayo, wixii dakhligiisa dheeraad ka noqdana dhigaal uu dhiganayo, iyadoo marxaladda marka lagu guda jiro tacabka qofku uu gaadhayo guulo fara badan oo xagga nolosha ah. Marxaladuu isku diyaarinayo inuu mas'uuliyad qaado, inuu de matalan qoys soo kordhiyo oo qarankii uu kusoo biiro, ubad uu dhalo haddii Ilaahay siiyo, uu shaqaysto, kaalin uu ka galo bulshadii. Waxa soo gala markaa aanu dhammaantii wada isticmaalin, laakiin uu ugu talagalo maalinta ama marxaladda ku xigta marxaladda inuu wax u dhigto. Marxaladda saddexaadna waxa weeye marxaladda talaxgabka, oo iyaduna waxay u dhexaysaa 60 ilaa 75 inta u dhexaysa ayay noqotaa, ama haddii Ilaahay de cimriga qofka u dheereeyo 60 iyo wixii ilaa 100 ay noqon karto.
Talaxgabka.
Marxaladdaana culimmadii waxay dhahdeen waa marxaladda qofku uu talax gabayo maskax ahaan iyo muruq ahaan, isla markaana u baahan yahay wixii hore uu soo shaqaystay. Marxaladdii labaad, da'da 25 jir ilaa 60 intii u dhexaysay, tacabkii uu dhigtay maanta uu dheefsanayo.
Marka haddana hore usoo shaqaysan ba ka hor.
Marka haddaanu qofku hore wax usoo qabsan, waxaa imanaysa marxaladda uu shaqadii ka fadhiisto, hadduu shaqo hayo ee uu talax gabo, inay duruufo adag la soo gudboonaadaan.
Duruufaha maxaa ka mid ah?
Duruufaha waxaa ka mid ah in dakhligiisu uu dabooli kari waayo habnololeedkii, tusaale ahaan oo kale hoygiisii, hugiisii iyo dhuunigiisii, qutal daruurigii inuu galo khalkhal fara badan. Iyadoo taa laga duulaya, hadda culimmadu dhaqaaluhu waa kuwan dejiyey meertada ama waxaa loo yaqaana life cycle and economic fluctuation, meertada nolosha iyo gedgedoonka dhaqaalaha, in noloshu maadaama ay marka hore ka bilaabantay qofku in isaga laga mas-uul yahay oonu shaqo haynin, ay ku dhammaatay marxalad qofku shaqadii uu ka fadhiistay oo meerta ah.
Markaan talaxgabka Talaxgabka markuu ku jiro kale, muxuu qoyskii oo kale saameyn ku yeelan karaya?
Talaxgab markuu ku jiro kale, wixii hore uu dhigtay ayuu isticmaalaya.
Haddaanu horena usoo shaqaysan marka hore, Haddaanu hore u dhigan oo kale, kaba soo qaado kale, isla markaana uu talaxgab ku jiro, qoyskii muxuu saameyn ku yeelanaya?
Wuxuu ku yeelanayaa qofkaas wuxuu noqonayaa qof dulsaara oo baahiyihiisii aasaasiga ahaa ee lama dhaafaanka ahaa, ee qutal daruurigii ugu horeeyo, in cid kale uu ku tiirsanaado oo cid kale baahiyihiisa ay u daboosho. Taasay keenaysaa. Iyadoo taa laga digayo ayaa culimmada dhaqaaluhu waa kuwan dejiyey meertada nolosha ee ku salaysan in marxaladda hore ee marxaladda dhexe noqonaysa inuu tacab fara badan qofku galo, tacabkaa wixii kasoo galana qayb uu u dhigto maalmaha adag ee iman kara, ee ay ka mid tahay markuu qofku talax gabo ee muruqiisa iyo maskaxdiisuba ay daalaan.
Ka samatabaxoo kale, duruufaha nololeed ee qallafsan iyaga maxaa lagaga bixi karaya oo kale?
Si haddii duruufaha nololuhu noloshu ay qallafsanaato, samatabaxa waxaa jira tabo ama tubo lagaga bixi karo, maadaama aanu dhaqaali ahayn mid si u soconaya barwaaqa sooran ku soconaya ama duruufo adagun ku bilaabmay oo ku soconaya, laakiin gedgadoon uu imanayo. Culimada dhaqaaluhu waxay xusaan si qofku uga samato baxo haddii duruufo adag yimaadaan, marka uu ladan yahay waa inuu wax dhigto oo uu ku xisaabtamo berri toole waxaa iman doona, isagoo aan ogeyn, laakiin haddana ugu talagalo qayb ka mida dakhligiisa. Marka waxaa lagama maarmaana oo lama taabtaana inuu qofku dhigaal sameeyo, noloshiisana uu qorsheeyo, isagoo ka duulaya geedi socodka noloshiisa iyo dakhliga soo gelaya inuu isku beego.
Ablaablaynta boqoleyda kale oo dhinaca dhaqaalaha qofka oo kale, iyadu maxay noqonaysaa?
Ablaablaynta boqoleyda dhaqaalaha oo horta waxa loo yaqaanaana ruulka maaraynta maaliyadda qofka ayaa la yidhahdaa. Waxa aynu ka soo qaadanay qaybtaas nin aqoon-yahana oo la yidhaha Marco, oo aad u la fukro arrimaha dhaqaalaha. Marka waxa miisaaniyadda qofka ayaa la qorsheeyey. Miisaaniyadda qofku 50% waxaa la yidhi waa inay ku baxdo baahiyaha lama dhaafaanka ah ee qofka noloshiisa taabanaya. Dakhligiisa 50% qayb ka mid ah waa inuu ku bixiyo nolosha baahiyaha lama taabtaanka ah, sida baahida huga, hoyga iyo baahida dhuuniga iyo waxyaalaha soo raaca. Waa 50%. 30% waa inay qofka kaga baxdo baahiyaha haqabtiranka ku salaysan ee qofku aanu aada ugu baahnayn ee uu ka maarmi karo, laakiin haqabtiranka uu ku gaadhayo, baahiyaha dharaga gaadhsiinaya ama haqabtiranka ayuu isticmaalaya 30%. Halkaa markaa marka laisu geeyo 50 iyo 30 waa 80 Boqolkiiba.
80.
20% oo dakhligiisa ka midana waa inuu u isticmaalo dhigaal ama uu u qorsheeyo dayn lagu lahaa inuu ku bixiyo. Sidaasay ku noqonaysaa markaa 100%.
Boqoleydii halkaas.
Boqoleydii saasay ku dhammaystirmaysaa, waana qorshe ku salaysan ablo ablaynta miisaaniyadda qofka dhaqaalihiisa ku baxaya habsami socodka noloshiisa.
Dhalinyarada marka lagu jiro- Marka laga yimaado waxbarashadii, qeybtaa dhalinyarada marka uu ku jiro qofku, waxyaabaha ugu badan ee saameynta ku yeelan karaya ama caqabad ku noqon karaya dhaqaalihiisiyo kale ama saameyn ama fikir uu la yimaado kale, iyaga maxaynu kusoo koobi karnaa?
Waa qaybta marxaladda qofku hore. Marxaladda hore, maalinta uu dhashay ilaa 25 jir intuu wax baranayo, marxaladda culimada cilmi nafsiga laftigooga way ka hadlaan, iyagoo culimada dhaqaalahana ay isla kaashanayaan. Waa marxalad qofka waxa ku baxaya cidda ka mas-uulka ah, sida waalidkii oo kale ama cidda kale ee dee mas-uuliyaddiisa qaaday ay fulinayso. Qofkuna uu ku mashquulsan yahay inuu wax barto, laakiin inuu shaqeeya ay aad u adagtay. Xataa haddii uu shaqo helo, shaqadaasi aanay noqonahayn shaqo dhammaystiran, laakiin ay noqonayso shaqo gelin uu shaqaynayo. Marka inta yare soo gashaa xitaa kuma filla, mana dabooli karto habnololeedkiisa.
Waan gartay.
Marka marxaladda culimada dhaqaaluhu waxay bixiyeen marxaladda uu qofku dhisayo garaadkiisa, waana marxaladda qeyb weyn ka qaadanaysa in marxaladda labaad tacab fara badan uu qabto.
Culimada matalan waxbarashadu waxay dhahdaan qofka iyagoo dhiirigelinaya, learn more, wax fara badan qofku waa inuu barto oo dadaal waxbarashadii u geliyo, and earn more, hadhowna dakhli fara badan waa inuu xamaasho u shaqaysto, way aqoontii badda ku salaysanta.
Marka maareyntii geedi socodka nolosha oo kale iyaga markaa iyaduna kuga soo gelaya?
Nolosha waxay ka soo gelaysaa maadaama aynu nidhi noloshii waxa weeye waa dynamic, yani waa wax soconaya oo maalin kastaaba qofka ay u kordhinayso, waayo kastaaba de duruufihiisa uu leeyahay, qofkuna wax ka baranayo. Waxa weeye sidee buu qofku u maareyn karaa muddo nololeedkiisa isagoo aan ogeyn inta ay tahay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay, haddana qofku siduu qorshe u yeelan karaa ku salaysan higsi iyo himilo uu doonayo mustaqbalka inuu gaadho inta noloshiisa gudaheeda uu ku sugayay, iyadoo laga duulayo inuu dejisto ujeedooyin shakhsiya, sida tusaale ahaan oo kale waxa uu doonaya mustaqbalka inuu xaqiijiyo imaka inuu sii go'aamiyo. Hadduu doonayo mashaariic inuu fuliyo, in mashaariicdaas uu ujeedooyin u samaysto, mashaariicda yaryarda noloshiisa uu ku horumarinayo. Hadduu doonayo noloshiisa inuu mas'uuliyad qaado, sida qoysoo kale uu soo kordhiyo, inuu u qorsheeyo, inaanay marnaba ka madhnaanin nolosha qofka habsame u fikir wanaagsan oo keenaya inuu tallaabo hore u qaado, tallaabada qofku hore u qaadayana ay keenayso guul inuu gaadho.
Intaaba hadduu sameyna ka hor?
Intaa haddii aanu samaynin, qofkaas wuxuu noqonaya qof noloshii ka dhacay, isla markaana khasaaray. Waanay adagtay oo waxa weeye inta badan
Way dhacdaa inta badan arrintaa qoyskaad soo hadal qaaday. Way dhacdaa qofku isagoo marka horeba qorshe aan lahayn haddana inuu qoys keensado. Meelahaad is leedahay runtii ama tale ku kordhi ama qoyskaa dhinacii dhaqaalaha kale tale kaga kordhi, maxay ka noqonaysaa?
Horta dee Soomaalida hore uga hadasho inta badan waxay idhahdaan guurka bay idhahdaan. Marka dee qoys qofku soo kordhinaya waa guurkii, waana mashruuciyadda Ilaahi subxaana watacaala inoo jideeyey oo umiyaha gibilka ku noolina uu ku tarmayo.
Hay sax.
Marka waxay idhahdaan guurku marka hore dee uu sina dhuubayn, marka dambena uu kugu sina ballaadha.
Kugu sii ballaadha.
Marka dhalinyarada waxaynu kula talin lahayn dee in ay tacab galaan. Markay tacabaan marxaladda 25 jirka ilaa 60-ka inta udhaxaysa ay wax bartaan, ay wax qabsadaan, in markaa ay u diyaar garoobaan in mas'uuliyad ay qaadaan. Laakiin qofkii oon dhaqaale haysan oo isagii waxa weye cid kale dulsaar ku ah, dee mas'uuliyad way adkaanaysa haddii uu qaado. Haddii uu waxa weeye uu isku dayo oo uu qaadana, waxay noqonaysaa mid aanu ka dabaalanayn, laakiin cid kale uu ka garabsanayo in laga caawiyo.
Furniinka badan ee imika jira oo kale ma la odhan karaya qayb bay ka noqonaysaa qorshe la'aanta noocaas oo kaliya?
Oo yeah, qayb buu ka noqonayaa furitaanku. Weliba arrimaha ugu waaweyn ee keenay inay dadku dee kala tagaan waa arrimaha dhaqaalaha qoyska, miisaaniyadda qoyska oo ay dabooli kari weyda hab nololeedka ku baxaya qoyska, taasaa keenaysa. Laakiin waddankeenna waxa weeye marka la eego dumarku dulqaad badan bay u leeyihiin in ay maareeyaan Ha, inay maareeyaan miisaaniyadda qoyska, isla markaana wixii yimaada ee tabasho ah inaanay cod dheer aanay ku xusin, laakiin ay hoos u maareeyaan.
Iyagaba taga la odhan karaa. Waxaa jiroo kale arrinta qoyska haddaynu hore usii soconno, waxaa laga yaabaa oo kale ninku waa mas'uulkii reerka oo kale, biil buu xaafadda siiya. Biilka markuu gabadha u dhiibo, waxyaabo badan baa la odhan karaya way ka soo hadheen oo kale biilkaas oo kale. Gabadha see u maarin karaysa arrimahaas oo kale?
Wallaahi horta diraasaad fara badan baa jira ama cilmi baadhis fara badan oo la sameeyey. Labka iyo dhadiga iyomaa aada ugu habboon maaraynta dhaqaalaha. Anigu 10 sanaan dhaqaalaha waddanka ka dhigaya jaamacadaha dalka. Oo marka aan ardayda dhigayo, waxyaalaha ugu badan runtii aan arko waxaa ka mid ah in dhadigu uu kaga fiican yahay labka maarinta dhaqaalaha iyo tashiilka. Oo marka dhaqaalaba la leeyahay, dee qoys buu ka yimi, qoyskiina cidda mas'uuliyaddiisa haysa oo hooyadii. Markaa dumarku xaggaa hadday tahay dakhli soo kordhin iyo maareynta dhaqaalaha, labka way kaga wanaagsan yihiin. Labkuna wuxuu ku fiican yahay keenidda dhaqaalihii iyo in ujeedooyin dhaqaale u dejiyo.
Ruuxa dhulkeenna, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Saciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeeldheer dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay meertada nolosha iyo gadgadoonka dhaqaalaha intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Guray iyo anigoo Xasan Xarbiyo idiga tegaya.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.